Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedo war-saxaafadeed xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, iyada oo ka duuleysa xilka iyo waajibaadka ku xusan xeeroosaadka Golaha Wakiilada ee xeer lambar 01/2021 iyo shuruudaha kale ee dhaqangalka ah, waxa ay war-saxaafadeedkan la wadaagaysaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo bulshada caalamkaba xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa, taasi oo laga xuso sanad kasta bisha Disembar 9-keeda. Halkudhigga sanadkani loo asteeyey in lagu xuso maalinta waxa weeye midaynta dhalinyarada ee la dagaalanka musuqmaasuqa si loo qaabeeyo karaamada mustaqbalka. Halkudhiggan oo looga dan leeyahay in sidii looga faa'iidaysan lahaa cududa daayarta adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa, maadaama oo dhalinyaradu yihiin dadka ugu badan ee musuqmaasuqa sameeya. Guud ahaan daayarta ku nool adduunka waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 1.9 bilyan. Xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ay daaran tahay in la isxasuusiyo doorka uu musuqu ku leeyahay dib u dhaca, horumar la'aanta, cadaalad darrada, dhaqaale xumada. Sidoo kale xuskani wuxuu daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga. Somaliland muddadii ay jirtay waxaa jira qaybo fara badan oo horumar ka gaadhay. Qaybahaasi waxaa ka mid ah nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa jira qaybo kale oo ay ku liidato, waxaana ugu horreeya la dagaalanka musuqmaasuqa, innaga oo ka mid ah waddamada ugu musuqa badan adduunka, sida ku cad warbixinta musuq maasuqa ee dalka laga qoray. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo guud ahaan Golaha Wakiiladu waxaa ka go'an kor u qaadidda, xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa guddida iyo golahaba ka go'an inay kor u qaadaan doorkooda ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa, gaar ahaan doorkooda dastuuriga ah ee korjoogtaynta hay'adaha dawliga ah. Guddidu waxay gacanta ku haysaa qorshayaal kor loogu qaadayo nidaamka daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta shuruuc muhiim u ah la dagaalanka musuqa, wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameynayo xeerarka kala ah xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, iyo xeerka ka hortagga ku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee xeer lambar 38/2007, kuwaasi oo lafdhabar u ah la dagaalanka musuqmaasuqa. Gabagabadii, guddidu waxa ay halkan baaq uga diraysaa dhallinyarada Somaliland sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro dabargoynta musuqmaasuqa, maadaama oo ay yihiin lafdhabarta dalka. Sidaasi darteed guddidu waxay ku baaqaysaa sidii gacmaha la isku qabsan lahaa ee looga hortegi lahaa musuqmaasuqa, loogana cidhib tiri lahaa guud ahaan Somaliland. Allah mahadle. Waxaana warkani qoraalkaa ku saxeexnaa guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.